Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaada ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 24, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: Donald Trump wuxuu xalay ku dhawaaqay in xabad joojin buuxda laga gaaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Iiraan, taasoo si rasmi ah usoo afjaraysa dagaalkoodii socday 12-ka maalmood. Wuxuuna xabad joojintan uu ku shaaciyey baraha bulshada, isagoo sheegay inay bilaaban doonto marka labada dhinac ay dhammeeyaan howlgalladooda haatan socda. Waxaa jiri doona laba xilli oo xabad joojin ah, midkiina waa 12 saacadood ka hor inta aan si rasmi ah dagaalka uusan u dhammaanin. Trump wuxuu ugu baaqay labadan dal in ay ixtiraamaan xabad joojin kana fogaadaan weeraro dambe. Trump wuxuu ku qoray bartiisa Truth Social: "Fadlan ha ku xadgudbinina," isagoo muujinaya in xabad joojinta hadda ay dhaqan gashay. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in xabad joojintu ay bilaabatay, hase yeeshee ilaa hadda ma jirto wax xaqiijin rasmi ah oo ka timid Israa'iil, ayay yidhaahdeen. Qoysaska maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Gaza ayaa ugu baaqaya dowladooda Israa'iil inay dhammeeyaan dagaalka lagula jiro dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay soo celiyaan dadka la haysto. "Heshiiska xabad joojinta waa in lagu daro Gaza," ayay bayaan ku sheegeen madasha qoysaska la la'yahay iyo kuwa la afduubtay. Haddii ay xabad joojin la gaari karaan Iiraan, dagaalka Khazana waa la joojin karaa, ayay yidhaahdeen. Waxay sheegeen in haddii howlgalka Iiraan lagu guuleysto, haddana Israa'iil ay ku noqoto dagaalka Gaza, arrintaasi ay tahay qalad istaraatiiji ah oo wax dan ah aysan ugu jirin Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan waxay leeyihiin Trump wuxuu naga baryey xabad joojin. Iiraan waxay sheegatay inay joojisay duqeymaheedii gantaalada ahaa. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Trump uu baryey in la gaaro xabad joojin kadib weeraro culus oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil iyo welibana saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Trump wuxuu door weyn ka ciyaarayaa dhexdhexaadinta heshiiska, isagoo si toos ah ula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halka xiriirka Iiraan loo sii maray Qatar. Inkastoo xabad joojinta la shaaciyey, haddana dhowr saacadood kadib weeraro kale oo gantaallo ah oo Iiraan ay ka geysanayso Israa'iil ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad, taasoo muujinaysa in colaadda ay si tartiib tartiiba ay usii yaraanayso. Dowladda Israa'iil waxay sheegatay inay ogolaatay xabad joojinta Trump uu soo jeediyey kadib markii ay gaartay yoolalkeedii dagaalka, waxayna sheegatay in khatartii degdega ahayd ee ka imaanaysay hubka nukliyeerka ah iyo welibana gantaalada Iiraan la baabi'iyey. Bayaan ka soo baxay Israa'iil ayaa waxaa lagu xusay in militarigoodu uu si weyn u beegsaday bartamaha Tehraan, si lamid ahna inay dileen saynisyahano sarsare oo ka tirsan mashruuca nukliyeerka, si lamid ahna ay la wareegeen, waa sida iyagu ay sheegteen, cirka magaalada Tehraan, burburiyeyna dhowr xarumood oo dowladda Iiraan ay leedahay. Israa'iil waxay leedahay waan uga mahadcelinaynaa Trump. Xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay si xoogan uga falcelin doonto haddii xabad joojinta lagu xadgudbo. Waxay sidoo kale uga mahadcelisay Donald Trump iyo welibana Maraykanka taageeradooda weyn oo Israa'iil ay siiyeen. Iiraan waxay leedahay weerarka Israa'iil wuxuu ahaa qalad istaraatiiji ah. Fu'aad Izadi oo ah brofesor ka tirsan jaamacadda Tehraan ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay ku dhaqanto sida ay ula dhaqantay Lebnoon, sheegatana xabad joojin laakiin ay sii weerarto. Wuxuu yidhi Iiraan waxay leedahay gantaallo diyaar u ah in la adeegsado, tanina waxay ahayd qalad istaraatiiji ah. Ma aysan gaarin isbeddel xukun, mana aysan joojin barnaamijkeeda gantaalada. Xitaa dilkii madaxda militariga waxba kama bedelin awoodda ciidanka Iiraan, ayuu leeyahay. Sagaal ayaa ku dhimatay waqooyiga Iiraan. Warbaahinta Tasniim ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in weeraro Israa'iil ay ka geysatay waqooyiga Iiraan ay ku dhinteen sagaal qofood kadib markii gantaalo lagu garaacay dhismayaal la degan yahay oo ku yaala gobolka Gilaan. Dhanka kale, afar ayaa waxay ku dhimatay koonfurta Israa'iil. Dhanka Israa'iil, adeegyada caafimaadka ayaa waxay sheegeen in afar qof lagu dilay Bersheeba kadib markii gantaal ay Iiraan ay soo tuurtay uu ku dhacay guri la degan yahay. Haddii aan eegno dhankaas iyo falanqeynta, nin la yidhaahdo James Jeffrey oo ah safiir hore oo Maraykan u fadhiyay Ciraaq ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay mid ku socota jihada saxda ah, inkastoo uu jiro jahwareer. Xabad joojin walba way qallafsan tahay, mararka qaarna ciidamadu amar ma helaan, jadwalka ayaa qaldan, laakiin weli waa horumar la taaban karo, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in Trump.
Uu si cad u muujin doono in Netanyahu uu uga faa'iideeyey duqeyntii uu ku qaaday xarunta nukliyerka ee Fordow, isagoo aan aqbali doonin wax diidmo ah. Haddaba, gunaanadka sheekadeennan ama muuqaalka wararkeennan, waxaa muuqata in colaadii ugu halista badnayd ee u dhexaysay Israa'iil iyo welibana Iiraan ay hadda u janjeerto dhinaca xasiloonida, inkastoo weli laga dareemayo dhaawacyadii iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Heshiiska xabad joojinta ah ee Donald Trump uu hormuudka ka yahay waxay noqotay tallaabo nabadeed oo muhiim ah, laakiin ma noqon doontaa mid sii waarta? Miyay awoodi doonaan labada dhinac inay ilaaliyaan heshiiskani? Ma la gaari doonaa nabad ka dhexaysa Gaza iyo welibana Israa'iil sidoo kale? Haddaba, isha ku hay wararkeenna si aad ula socoto wixii kusoo kordha dagaalka Bariga Dhexe. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkani. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanayso like inoo saar si dad fara badani ay u gaaraan.